عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إذا قال أرضي أو بستاني صدقة لله عن أمي فهو جائز وإن لم يبين لمن ذلك. Waa tarjamatii xalay aan ku joogsanay aada ugu dhow, adugu wax yarunbay ku yar kala dunaanayaan oo tan baa ka sii khaasan oo taasaa ka caamsanayd. Oo wuxuu idhi: idaa qaala, hadduu yidhaaho shakhsigu, ardii dhulkaygu, aw bustaani ama bustaankaygu, sadaqatun waa sadaqo, lilaahi khaalisatun lilaah, can ummii hooyada xaggeeda, hooyadii baan ula baxay oon u sadaqaystay dhulkayga, gurigayga, bustaankayga hadduu yidhaaho, fahuwa jaa-isun, taasi way bannaan tahay, sadaqo meydkii gaadha na way noqonaysaa, way bannaan tahay. Wain lam yubayin, yaanu caddaynba, liman daalika, sadaqadan masrifkeeda iyo cidda la siinayo ee waxa weeyaan iyagu ah kuwa ka faa'iidaysanaya yaanu caddaynba. Tarjamadii tan ka horreysay waxay ahayd isagoo yidhaaha: daarii sadaqatun lilaahi, daartaydani waa sadaqo aan Ilaahay daraaddii ula baxay. Markaasna muu caddayn masrifkan iyo cidda la siinaya muu caddayn. Haddii daartan uu cid ula niyooday inay sadaqo u noqoto saa hooyadii oo kalena muu caddaynoo, macnaa waa almutasadaqa calayh iyo almutasadaqa canhu midna taas may ahayn wax la caddeeyey. Waana taa waynu soo maray, marka dambe ayuunbuu wixii caddayn doonaaye inay bannaan tahay. Ama tani taa waxay kaga duwan tahay, ciddii sadaqadan loo bixinayay waa la sheegay oo waa kan yidhi can ummi, laakiin cidda la siinaya sadaqadii ka faa'iidaysanaysa, bal fuqaro ama cid kale, fuqaradu hadday qaraabadii tahay iyo hadday cid ka baxsan tabahayba ama masrif kaleba ay too meel kale lagu bixinayo lama sheegin. Marka wuxuu leeyahay arrinkaasi wuu ansaxayaa oo taasi markaas way ansaxaysaa. Kolleyna in masaa-ishan dee wasayana waan ku jirno, dee sadaqaad kale ama wasaaya ay soo gelayaan, waana tan abwaab in waqfigii ku tacalluqsanna dee aynu taraajimba hore kuwa soo marray, kuwa dambena ay noo dambeeyaan oo kale. Marka bal hadduu ruux waqfiyo oo uu yidhaah waxani waqfi weeye, aanu caddayna masrifkiisii halkii lagu bixinaya, aqalkani waa waqfi buu yidhi, waa waqfiyey. Xalina waa tan soo maray iyadoon kitaababa laysla gaadhin qowlkaa inuu waqfigu ku guntamayo. Marka laakiin muu caddayn jihada ka faa'iidaysanaysa ee waxaan lagu waqfiyey muu caddayn. Bal taasoo kale dee aimo maalikiya ay kaba mid yihiin, waqfigii uu ansaxyaaba inuu guntamay, dee hadhownbaa isagii looga fadhiyaa inuu umuurihii kale caddeeyo. Kolley Shaafici oo kalena qowl uu leeyahay taasi way tahay. Marka aimada qaarkood baa waa qowlka labaad ee Shaaficiya, ilaa la israaciyo oo jihadii dee lagu bixinayay ee waxaan masrifkeed ahayd la caddeeyo, weli waxii waqfigii ma dhammaan ama ruuxan milkigiisii kama bixinaya. Waqfinimadu waxay ka dhigan tahay ruuxan milkigiisiibuu ka baxaya, cid kale yaanu milkigoodba gelinba, waxa weeyaan milkigiisiibuu ka baxayaa. Kol haddaanu dee inay waqfi unbuu leeyahay, laakiin yaa qaadanaya, yaa lagu bixinaya, jihadee lagu sarfinaya, ti aan laba caddayn. Bal waxa weeye waa baaqi waa qowl markaa bacd alculamaa, sida qowlka labaad ee Shaafici uu leeyahay oo kale. Ay bacdu shaaficiyana Ay leeyihiin maxalu khilaaf waa hadduu yidhaho waan waqfiya uu iskaba idlaaqo, ee hadduu yidhaho waqaftuhu lilaahi iyada waa ansaxayaa, saasuu ku dhammaanayaa. Na barhkood markaas qowlka way ku tawjiihiyaan. Bal haddaba way bannaantahay. Maxaa u daliila haddaba taas? Oo waa kan daliilkeedii: xadahanaa Muxamedun qaala akhbaranaa Makhlad bnu Yaziida. Kolley waa inagu soo noqnoqday Muxamed oon dee mansuub ahayn, waanan soo aragnay marar kala duwan Moxamed ibnu Salaam iyaduu yahay kaasi. Bal Moxamed ibnu Salaam baana ruwaadda riwaayada Abudar iyo Ibnu Shabooyaha ama Shibawe markaa riwaayadiisa iyo dhacday. Waxa weeyaan oo aynu ina Salaam yahay. Qaala akhbaranaa Makhlad bnu Yaziida qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Yaclaa anahu samica Cikrimata yaquulu anba'ana bnu Cabaasin radia allahu canhuma. Bal Yaclahan kolley imaamkan shaarixa ayaa caddaynaya o wuxuu uhi waa Yacla bnu Muslim. Markaa riwaaye Cabdurasaaq leeyahay, Cabdurasaaqna oo markaas xadiidkan riwaayaadkiisa ayuu tasmiyadiisu ama tacyiinkiisu ku yimi, ayuu yidhaha waana nin reer Maka ahaa, laakiin asalkii Maka degay, asalkiisa hore reer Basre yahay. Bal taaba weeyaanoo waa Yacla bnu Muslim. Ee wuxuu leeyahay sheekhu Yacla bnu Xakiim oo nin uu kaba soo naqlinaya inuu yidhi Yacla bnu Xakiim buu ahaa, kaas maahee waa Yacla bnu Muslim. Markaa bal waxa weeye waa nin hiqa ah ninkani, labada saxiixba ku sugan, Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina ay soo raacaan. Kolleyna waa dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa un ayuu noqonayaa Yacla bnu Muslim. Arrin kalena shaarixu uu inoo faa'iideynaya ama imaamkii oo kitaabkan Bukhaari si guudba iyadoo Yacla bnu Muslim Cikrimo ka warinayo, Cikrimo kaba warinayo xadiidkanu baaba jira ama meeshanuun macnaa Cikrimana kitaabka waa ku sugan yahay, Yacla bnu Muslimna wuu ku sugan yahay, laakiin Yacloo Cikrimo ka warinaya xadiidkan baa jira ayuu yidhi. Bal marka waatuu inoo faa'iideeyey. Haddaba wuxuu ihi ibnu qaala yaquulu Cikramaan maqlay isagoo leh amba'ana bnu Cabaasin radia allaahu canhuma, ina Cabaas baa noo warramay. Cibaaradan amba'anaana xadahanaa iyo akhbaranaa unbay la mid tahay curfigii mutaqadimiinta, wuu noo warramay un weeyo. Halkan xadathanii iyo akhbaranii waa isla mid markaan curfiga mutaqadimiinta eegno, laakiin nimankii mutaakhiriinta malaa 500 markii lasoo weydaartay adugu mutaakhiriinta amba'anaa waxay u isticmaaleen ijaazada, oo haddii sanadka mutaakhiriinta dambe uu amba'anii ku sugan yahay ama amba'anaa, macnaa waa ajaaza lii weeye, waa ijaasay u isticmaaleen. Se dee marka la eego macnihii luqada iyo dee waxa weeyaana waa tukeenayo farqi inaanay umuuraha u dhaxayn. Salafkii ama dadkii mutaqadimiinta baan u jeedaana dee iyaga isticmaalkoodu sida halkan oo kale macnaa akhbaranaa iyo xadahanaa buu ahaaye, laakiin iyadoo loo isticmaalo ijaazo sa canba ay ijaazo ugu isticmaaleen hadday cani sanadka gasho markay mutaakhiriinta dambe yihiin ayay deetana ijaazo u isticmaaleen. Ana Sacd bna Cubaadata radia allaahu canhu, Sacd ibnu Cubaada, tuwafiyat waxaa dhimatay ummuhu hooyadii, walxaal huwa isagu ghaa'ibun uu maqan yahay canhaa xaggeeda, oo jihaad buu ku maqnaa. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ayuu raacay Duumatljandal, khaswadeedii ayaa lagu maqnaa, markaasay sii dhimatay. Waana haweeney iyaduba rasuulka Ilaahay dee waataa way la kulantay, way la mubaayacooto, waaba saxaabiyad. Taas magaceeduna Camratu bintu Mascuud ayaa la odhanayay buu yihi, haddaan halkaa Mascuudka Sacd ibnu Qays aan laba odhan. Way dhimatay, walxaal huwa qaa'ibun canha uu maqan yahay, iyadii ka maqan yahay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, ina ummii hooyaday tuwufiyat way dhimatay oo ruuxdeedii waa la qabto, way dhimatay, walxaal ana anugu ghaa'ibun aan maqnaa oo canhaa xaggeeda. Dee waana kan rasuulka Ilaahay baa uu la socday salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, rasuulkuna ma joogin. Riwaayaadkana waxaa inooguba yimi rasuulka Ilaahay inuu qabrigeedii kuba tukaday, taas baa inoo timi. Wa ana ghaa'ibun canha, ayanfacuhaa ma anfacaya oo wax mau taraya shay-un shay in tasadaqtu haddaan sadaqaysto bihi shayga? Waa waxde in haddaan sadaqayson iyadii ula baxo canhaa xaggeeda aan ka sadaqaysto, waanoo iyada xaggeedii dee u sadaqaysanaya, sadaqadaasi miyay gaadhaysaayo Wax iyadii ay ku intifaacdo miyuu noqonaya? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: nacam, haa, haayo, sadaqadaad ula baxdo eed iyada u bixiseed ula niyoota way gaadhaysaa, wuu anfacaya, way anfacaysaa. Qaala markaa wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Sacd ibnu Cubaadata: fa innii anigu ushuduka, waxaan markhaati kaaga dhigaya oon ku markhaati gelinaya, anna xaa'idii, bustaankayga, almikhraafa, waa magaciisii Mikhraaf la odhanayay, waa xaa'idkayga dee Mikhraaf waa ismi baan kaba dhignay, sifana barhkood way ishaareen. Wa anna xaa'idii, xaa'idkayga, almikhraafa ay ilmuthmira markaan idhaahno dee midhaha lee midhaha laga gurto, oo waxaaba la yidhaha shajaratun mikhraafun iyo shajaratun mithmaarun, oo waa mid midho ama midho badan baloo taasna sifo markaa lagaba dhigo ee dee waa bustaanuune. Xaa'idkayga almikhraaf sadaqatun, sadaqo inuu yaan ku markhaati gelinayaa ee markhaati kaba noqo canha, calayha, iyada korkeed. Kolley halkan ruwaadda Bukhaari barhkood waa san ama malaa-intoodii badnayd. Abudar can ilkushmihani lafdigiisu wuxuu ahaaba calayha beddelkeeda canhaa ayuu ahaa, iyadaana dee marka la eego luqa ahaan, waayo haddii la yidhaho dee imika xataa markii hore waatu ka cabiray tasadaqtu bihi canha, haddii la yidhaho tasadaqa calayhi isagaa lagu sadaqaystay weeye, tasadaqa canhuna waa xaggiisii, waa sadaqa loo bixiyey bay noqonaysaayo. Markaa dee luqa ahaantaasu dee saaxib alirshaad ba yidhaaho sanbaa dee canbaa asaxa, bal waata xadiidka inooguma sugane. Laakiin maxaan xataa hadday dee tan ruwaaddii dhammaan isku wada raacaan, maca calayha bimacnaa canha baan ku fasiranaynaa un, waa sadaqa iyada waxa weeye inay xaggeeda aan sadaqo aan la baxay oon iyada u bixiyey uu yahay, taa markhaatigaba noqon. Maxalu shaahidku imaka waa halkanoo markan uu yidhi sadaqatun calayha ama canhaba uu yidhi, muu caddayn cidda la siinayo sadaqada, oo sidii dee Abudalxaba rasuulka Ilaahay markuu u yimi ee uu arrinkii u sheegay, beer bay isagana ahayde, waa ka yidhi ijcalhaa fii fuqaraa'i qaraabatik baabu ku yidhi. Isba masrifka markaa ma caddayn, rasuulka Ilaahay baa masrifkii si guud ugu sheegay, isaguna dee markaasuu sii dhaadhacay oo dadkii fuqarada ahaa buu sii cayimay. Waa kaa Xasaan iyo Ubay iyo aynu soo aragnay inuu siiyey. Kolley waanu inagu soo noqnoqon doonaa isagu. Halkanna muu caddaynaa sadaqay, dee sadaqana kolley masrifkeedu waa dee waxa weeye duruqda khayrka unoo dee dadka fuqaradii ay uguba hordhiyeen ama ay kaba mid yihiin buu noqonoo sadaqadii way ansaxday. Waa kaa rasuulka ilah waa ansaxaysaa, isagu u sheegay uu markhaati geliyeyba, dee muu odhanna horta caddee ciddaad siinaysa iyo ciddii bal matalan waxaan kaba faa'iidaysanaysa. Marka hadduu yidhaahna waa sadaqo, hadhow dee masaariftii sadaqadii meelihii lagu bixinaya ha eego oo ha ku bixiye, laakiin intaas sadaqanimadii way ku guntanto, way kuba ansaxaysaa, taaba weeye. Waqfiguna waa ta aan soo maray, hadduu waqfi saasa uun yidhaahana iyadna waa ansaxaysaa. Bal xadiidkanayn kolley walow aan meel yar magacii kusoo yar laami doono markaan baabka dambe gaadho insha Allahu tacaala. Halkan waxyaalaha inooguba sugan ee dee xadiidka inooguba sugani waxa weeyaan sadaqada meydka lagala baxayaa ee loo bixinayaa inay gaadhayso oo uu meydkii ku intifaacayo. Kolleyna xadiidkana wuu inoogu soo celcelin doonaa sadaqadaas inay dee horena waxyaalo kala duwan ayaynu uba soo maray. Bal markaa taas waxaan filayaa inaan khilaafiyada halkan kuba sugnayn, dee sida aan ducada loo ducaynaya baynu ku intifaacayo, khilaaf aanu uguba sugnayn. Acmaasha biriga kale dee waaba taasoo iyadana waxaynu soo marray soomkii lagaba soomayey, in xajkii lagaba xajayey, nadar haddii uu markaa weliba caawa nadarkuna waan arki doonaaye, nadar haddii uu aanu oofin uu dhintay nadarkii oo lagaba bixiyo, waxyaalahaas inuu kuba wada intifaacayo. Allahuma dee masaa-isha laga yaaba barhkood khilaaf inuu kuba sugan yahay soomka oo kale, laakiin dee naskii baa inoogu yimo, khilaafka ma ictibaarinayno. Ee qur-aanku ma gaadhaya mise ma gaadhayana, taasna khilaaf baa shahiir ah. Dee qolada khilaafka keentayna waa Shaaficiyada, kolley aimada kale iyaguna wax kastoo ruuxii loola niyoodo oo camal khayri waa gaadhayaa bay dhahaan, kol haddii isagii loolaba niyoodo. Ee Shaaficiyada waxay dhahaanba qur-aanka iyagoo soomka hadda in dee warno qowlkooda malaa dee laguma fatwoodo, laakiin walow qowlkii qadiima xadiidka waafaqsanaana waa in lagaba soomaye uu ahaa.
Iyadna waa idcaamunbaa lagaba bixinaya haddii soom laguba lahaa, laakiin dee nasku waa inoogu yimi man maata caleyhi siyaamu saama canhu waliyu, iyadoonu kala qaad lahayn nadar iyo keyrkii kala qaad lahayn. Iyagaa dee khilaafkooda qur'aanku camal badan ay kaba dhigaanoo qowlka mashhuurkii xagga madhabku inaanu gaadhahayn uu yahaye, laakiin dee bal sadaqadii iyo acmaasha kale iyo wax khilaafa oo bal matala maya dee nusuustii baaba kuba timi. Taasna kolley culimmadu tay u badan yihiin kol haddii camalkan saalixa loola niyooday inuu gaadhayo saa qur'aankii loo aqriyayna weeye. Laakiin dee qowlkan markaa ah xagga mancintiyo taas ama inaanu gaadhayn waa qowl madhabka, waa madhabka weeyaan, bal waa sida mashhuurka xagga madhabka. Bal taasi waa inoogu sugantay, kolle xadiidkuna waa inoo soo noqnoqon doonaa. Baabun idaa tasadaqa. Markaa kolley haweeneydan magaceedii iyo inay islaamta iyo aqwaal uu inoo soo naqlinayay iyo Duumatljandal in markaa lagu maqnaayo sharaxa idinkuba sugantahay. Meel bay dhacday qaala falamaa rajacuu, kolley Ibnu Sacad unbaaba u horeeyo. Bal ruuxa labaad ee walow nusqooyinkii aan arkay xataa tii risaalana qaalaaba ku sugnayde, ruuxa labaad ee halkan qaalaadan ima muuqato, laakiin dee nusqooyinkiibaasan xataa nusqooyinkaa dambena ama dee dabacaadkii waa cibaaro malaa ku wada sugan qaalaada. Baabun idaa tasadaqa, hadduu sadaqaysto, aw waqafa uu waqfiyo bacda raqiiqihi, addoomihiisa barhkood, aw dawaabihi, amase daabooyinka uu leeyahay qayb kaba mid ah, fahuwa jaa-isun, kaasna mid bannaan weeye. Adigu bal markaa waqfigu kolley waa dee ay way isdhex socdaan, sadaqadii iyo waqfigu waa isdhex socdaan baabkan ama abwaabtan aan hayno. Dee axkaam ay ku kala duwan yihiinna waa jirtaa, dee waxyaalo kolley ay iska shabahaan ama iskaga mid yihiinna waabay jirtaa. Marka halkan wuxuu yidhi hadduu sadaqaysto xooli markaa raqiiqiisii barhkood, dee waa dadkii addoomaha waa la iibinayo maaloo kale ayaabay ahayd waqtigaas, ama dawaabtii uu lahaa in kaba mida uu sadaqaysto la baxo, way bannaantahay. Marka masalada horta waxyaalaha inoo imanaya dee wixiisii hadduu kala qaybiyo, dee iyagoo aanu hadda neefkan barhkii sadaqaysan qayb kaba mida maalkii uu la baxo, qayb kaba mida qaybna ay uba hadho, ama raqiiqa haba noqoto ama dawaabtii haba noqoto ama wax kale haba noqotee, dee taasi waa jaais, waana ta xadiidka inooguba iman doonta. Haddii markay waqfi noqoto kale, imika shaygii dee ama daabadii oo kale ama raqiiqoo kale uu waqfiyo, waqfigaa horeynu soo aragnay ama dee iska badani waa waqfigu waa waxa ama guurtada caqaarka iyo waxyaalahaas ayay waqfigu u ahaa. Iminka tani waa shay manquula, waa shay manquula. Wixii manquulkaa waqfi miyuu ku ansaxayaa mise kuma ansaxayo? Tanna waa kan sheekhu inoo soo dhigtay raximahu llahu tacaala, waana jaa'is buu yidhi. Markaa in shay manquula haddii waqfi lagaba dhigo saas imika raqiiqaasoo kale ama daabo, dee walow waxaan hadhow wax iskaba dhiman doona ama meesha kaga bixi doono iyo intaa dee uu lagu intifaacaya laguba intifaacaya, waqfi lagaba dhigo shaygii manquulkaa shay jaa-isa weeye, saa usoo dhigtay. Kolleyna jumhuur culamaa qowlkooda weeye. Halkan khilaafka jira waa khilaafka Xanafiyada ama Abu Xaniifa oo ah wixii manquulka ahaa waa waxyaalahan caqaarka ah haabitka ayuunbaa waqfigu noqonaya, kan ma noqonayo. Arrinta kale, bal haddaan bacdigii oo shaygii oo qeyb kaba mida la sadaqayso ama la waqfiyo aan iyada taasna kaba sii dhigno, maxaa iyadana halkan sooba gelaya? Ruuxan haddii gurigan ay cidig dad baa wada lahaa, wixiina uma kala gogo'no, dee midna intan malaha wax u qaybsanaya waa wada leeyihin, waa qisma kii mushaac aha, waa kii shufca kaba imanaysay, shufcadu kaba imanaysay. Hadduu qeybtaa mushaaca waa qeybtiisii waqfi kaba dhigo, ruuxii kalena qeybtiisii buu kuba intifaacayaa, waqfiba ma aha. Bal markaa waana tan haddii bacdigan aan dee si aan kasii dhigno xataa bacdi shay keliya oo la kala qaybinayo, bal taasna waxa weeye halkan jawaaskeeda waa lagaba qaadanaya. Iyadana saa Maxamed ibnu Xasan iyabaa halkaa khilaaf jira oo wixii dee ay suurtagal ahayd in la qaybiyo, waxaanay suurtagal ahayn isba waa ogolaya, laakiin waxay suurtagal ahayd in la qaybiyo mee horta ha la qaybiyo ayaa qowlkiisu yahay. Bal markaa waxaan leenahay shaygii manquulkaa waqfigiisii saa sadaqadiisuba ay u ansaxaysaa, waqfigiisuna u ansaxaya, kaa mushaacaana isna u ansaxaya. Xadiid buu inoo keenayaa arqaam badan ay daba taallo oo wuxuu yidhi: Xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaanaa Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cabduraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacb bni Maalikin radia allahu canhu ayaa ii waramo. Wuxuu yidhi, waxaa dee isagaa u waramay Intaasun baaba ii taallo oo Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi, laakiin dee waa can abihiina meesha taallo. Isaga waa nin taabiciye weeye. Cidda qisadan lee rasuulka Ilaahay waxa weeyaan kuba hadalka tidhina waa Kacab ibnu Maaliko, waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Kacbin ayaa can jaddihi kaba warinaya. Maxaa idinka idiin taalla?
Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibn Kacab.
Ya.
Laba goor buu Cabdillaahi soo noqday.
Marka maxaa idiin taalla? Akhbaranii Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi ibnu Kacb he.
Ana Cabdillaahi ibn Kacab qaala samictu Kacab ibn Malik.
Hadee saas weeye, aniga kayga waxaasoo dhan baa ka maqanba weye, waa taasaa saxa weeye. Ya, waayo waxa weeye meeshii horena in yaroo bal kaba mida malaha salaadiya waan kuba soo maray meel hore. Ee waxa weeyaan uun imika Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi aabihii Cabdillaahi ibnu Kacab buu ka warinaya, Cabdillahi ibnu Kacabna aabihii Kacab ibnu Maalik ayuu xadiidkaa maqlay. Aniga maxaa dhacay uun? Akhbaranii Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi ibni Kacb ibni Maalik. Markii horena aan dee casharka eegayayna umaan baraaruginba, taas umamaan baraarugin. Markaas qultu waxa weeyaan Kacab baa le, qultu yaa Rasuulallahi, baskaygana marka dambe baan dib u saxan doona, ina min towbatii, towbadayda waxa kaba mid ah an ankhalica, inaan ka dhex baxo, min maalihi, xoolahayga, waa xoolihii oo dhan, sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuulihi sala allahu calay wasalam, anoo sadaqade ula baxaya, dee waa khaalisatan liwajhillaah, dee rasuulka Ilaahina isaga halkuu arkaya dhigayabe, iyo dee itibaacan lisunnati, oo xaggaana marka la eego sadaqadii iyo wixii uu inoo jideeye. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: amsik, hayso, calayka, adiga korkaa, bacda maalika, xoolahaaga barhkii, xoolahaaga hadda aa wada bixinin, waayo haddaad wada bixiso adigina inay waxa weeyaan inaad sii noolaadna war uma haysid, xaaladaada war uma hayso, berri aad baahato oo waxa weeyaan bal aad dad u baahato, dhigi karta baryadooda aad u baahato ama baahi kaliya xaajo kale kugu timaado, waxa weeyaan taas adigay dhibaata kaagaba imanaysaaye, xoolahaaga wax ka mida hayso, ha wada bixin. Fa huwa, haysasho aad bacda maalika haysato ayaa khayrun laka, kuu khayr badan oo idan maalkao dhan la wada baxdo, kaas baa kaga khayr badan. Oo markaa dee kolley masalada malaa xaggaasna seka waan ku soo maray, atasaduq bijamiici ilmaal karaha weeye, wax toosan markaa ma noqonayso ruuxii, dee khaasatan xaaja ku imanaysa, waxaa dhici kartana inaanu sabrinba, bal markaa taas weeye oo rasuulka Ilaahay waa u diiday inuu xoolihii oo dhan ka wada dhex baxo, ee wuxuu ihi wax la bax waxna hayso. Qultu waxaan idhi buu ihi: umsiku, waxaan haysanayaa sahmii, qorigaygii ama nasiibkaygii, alladii bikhaybara, ee wuxuu ka mid ahaa dadkii Khaybar joogay ee Xudaybiyana joogay. Haddaba halkaa wixii aan ka helay baan haysanaya. Kolley xadiidku isagoo aada u dheer, waa axaadiida dhaadheer ee kitaabka kuba sugan, axaadiida diwaasha ayuu kaba mid yahay, arqaam badanna way inoo taallaa, kolleyna maqaazi iyo isagoo dheer buu ku wada iman doonaayo. Waa xadiidkii aa garanaysaane Kacab ibnu Maalik markii uu Tabuk rasuulka Ilaahay dee uu u baxay khaswadaasuu kaba hadhay, isagiiyo labadii nin kale, dee waxa weeyaan qisadoodii ay kuba soo aroortay, labadii nin kale dee asxaabtiisa ay iyaguna saasoo kale u hadhay cudurdaar la'aan, rasuulka Ilaahayna aanu cudurdaaran. Markii dambe waa 50 habeen dabadeed towbadoodu soo degtay. Markii towbadoodu soo degtuu rasuulka Ilaahay uba yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahayna uu ku yidhi ku bishaaraysa maalintii ugu khayrka badnayd oo ku soo martay, ayuu hadalkan yidhi, oo dee waxa Ilaahay igu badbaadiyey runtii aan sheegay oo weligeyna run mooye wax kalema sheegayo, waxaanan dee towbadaydii ka mideen xoolahaygaba Ilaahay daraaddii ula baxo, dee koledii Ilaahay towbadaydii aqbalayoo. Markaasaa rasuulka Ilahay yidhi sidan. Marka maxaa inooguba sugan? Maalkiisii ayuu qeyb ka mida sadaqa ula baxay, markaa sahmigii Khaybar buu la hadhayoo wixii kaluu malaa Madiine iyo ku lahaa ayuu la baxay weeyaan, wixii kaluu Madiine kuba lahaa ayuu la baxay. Oo markaa baltaasi waa masalada aan sheegayna, hadday waqfi loola kacana shay manquula oo sidaasoo kale dawaabtiya waqfigeedu waa ansaxaya, haddii loo kaco shay kale barhkiina dee shay mushaaca iyadana sadaqadiisa iyo waqfigiisuba way ansaxayaan. Taabu baabu man tasadaqa ilaa wakiilihi uma radda alwakiilu ilayh. Halkan haddaba sheegaya waa nigi lahaa meel baan kusoo yar laami doonaa. Waxa weeyaan meeshuna waa laba magac ama laba nisbo un weeyaan oo aan silayay dee idinku aad soo baxsideen. Halka hore xadiidka hore markuu sheegayay Yaclo ka hadlay Ibnu Muslim ee uu yihi tasmiyadiisu ina Muslim inuu yahay waxay ku timi kitaabka Cabdirasaaq ayaa wuxuu cibaara taalla wawahima Darqiyu, Horta dabdigu waa sidaas, waayo dabdiga idinkuma daynayo. Da'du way fadxisan tahay, ra'duna way reeban tahay. Markaasaa muxuu yidhi saasaa lafdiga dabdigiisii waa qarye ah nisbadeede. Wawahima adarqiyu fii zacmihi annahu bnu xakiimin, oo markuu sheegtay inuu Yacla bnu Xakiim yahay, arrinkaa waa ku qaldamay, waa qalad. Waxaan uga jeedaa man huwa adarqiyu, waayo waxaa la arkaa kitaabkana meelo kale uu dhacaa. Taasi waa meel. Baabkan imika aan ka baxi doonana sadarka saddexaad un sharaxa markuu ka hadlay waqfulmushaac inuu bannaan yahay, laakiin cidda khilaafsanay Moxamed ibnulxasan tahay, uu ku khaas yeelay bimaa yumkinu qismatu. Waxtaja lahu ljuuriyu bidami ljiimi wa huwa min ashaaficiyati. Meel hore oo musaaracana juurigan waan ku soo maray, juurigaasunbuu markaa horena kaba cabiray, oo dee waaba isagoo xujo u doondoonaya ama xujo hadalkan Maxamed ibn alxasane. Waxaan uga jeedaa horta aljuuriyu isagaa inoo dabdiyey, waa bidami ljiim, iyadna waa nisbo. Waxaanu yidhi wahuwa min ashaaficiya, laakiin isagana man huwa aljuuriyu, waayo sababta musaaracana waan ku soo maray isagoo juurigaas yidhi, laakiin habeenkaa hore waxba ma garanayo inaan wax ka sheegayen kale, bal dee waa xaggiina baan leeyahay. Addarqiyu, man huwa adarqiy? Kan weliba inuu shaaficiyi yahay ama culimadii shaaficiye ka mid yahay isagaa sii caddeeyo. Waman huwa aljuuriyu? Intan sidee aan u yar hello un magacooda iyo dee magacooda oo dhan iyo bal nisbadan iyo bal waqtigii wafaadka haddaan helay, intaas bay noqon. Baabu man tasadaqa ilaa wakiilihi uma radda alwakiilu ilayh. Baabu bayaani man shaksi baabkii caddayntii weeye tasadaqa sadaqaystay ilaa wakiilihi, ilaada bimacnaa calaa haddaan ka dhigno, kii wakiilkiisaabuu wax ku sadaqaystay. Waaba sana riwaayada Abidarcan ilkushmihani baa saaba dhacday, ama dee waa sadaqa uu la baxo isaga si uu ugu tasarufo, isagu uu qaybiyo, isagu bal maalan meel uu dhigo ayuunbuu isaga u wakiisho, taasuu kuba daayey. Uma radda uu celiyey alwakiilu wakiilkii ilayhi. Waa ciddii aad tidhi bal sadaqadaas ama sadaqaba ii tahe adigu halkaad aragto dhig, ayaa adigii dib kugu soo celiyey, dib kugu soo celiyey, ama ciddii lagu sadaqaystay baaba dee ruuxii dib ugu soo celiyey, dee waa markaa sadaqadii kanaa dee meel kale u doondoonaye. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadiidka inoo soo socdaana waa xadiidkii aynu qayb ka mida xalay soo aragnay, oo wuxuu ihi waqaala Ismaaciilu akhbaranii Cabdulcasiis bni Cabdillaahi bni Abi Salamata can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata laa aclamuhu. Waxaa xaafid uu leeyahay sida daahirkii waxa weeyaanba arrinkan taradudkan inuu Bukhaari xaggiisa yahay. Ibnu Cabdilbarna wuxuu ka soo noqlinayaa xadiidkan tamiid isagoo kaba wariya dariiqa Cabdulcasiis inaanu dee waxa weeyaan aanu ku sugnayn arrinkan ee uu jasmiyey oo jasmina ay ku sugnayd oo can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa une. Haddaba anigu u malayn maayo ilaa can Anasin, Isxaaq inuu Anas ka warinayo un mooye wax kale uma malaynayo. Xadiidkuna dee waa xadiid duruq kala duwan leh, xalayna qayb ka mid aan soo aragnay, caawa ha kaba yar dheeraado, horena intan dheer aan Zakiya ugu soo aragnay. Radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, markaa Ismaaciilkii wa qaala Ismaaciilu buu yidhi. Sheekhuna raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay maka halkan dee malaasan baa dhacday kutubtii, laakiin laba ninoo iyaguba kutubta adraafta leh ayaa labadoodaba uu ka soo noqonaya Ismaaciilkani Ismaaciil ibnu Jacfar inuu yahay. Markaa mucallaq bay noqonaysaa, waayo isagu dee sanadka dhexdiisunbuu inoo geli jiray Maxamed ibnu Jacfar walaalkii Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir, marka iyagu ka soo naqliyataa. Marka waxaanu leeyahay sanadkiisa qolooyinkii mustakhrajaadka lahaa Abu Nucaym iyo Ismaaciil midna muu dhammayn halkan. Mar kalea ninkii inoogu soo noqday wazaada darqiyu fi ladraaf, laakiin maxaa inoo soo noqotay? Inuu kitaab adraafa leeyahay, waa darqigi inuu adraaf leeyahay baa halkan inoogu soo noqotay. Isagu wuxuu leeyahay wuxuu siyaadiyey inuu Bukhaari ka soo saaray can Ilxasan ibni Shawkar can Ismaaciil ibni Jacfaro. Marka arrintu uu noqdo Ismaaciilkani Ismaaciil ibnu Jacfare, laakiin dee wuxuu soo kordhiyey ay tahay Bukhaari nin Xasan ibnu Shawkar la yidhaha inuu kaba warinayo, xadiidkuna uu mawsuul yahay taas. Laakiin sheekhu wuxuu leeyay isagaa la gaar noqday Xasan ibnu Shawkar ninkaa la yidhaahna cid sheekhyada Bukhaari kusoo dartay ma jirto. Weliba halkan wuxuu ka cabiray waa hiqa, walow kitaabkiisa Taqriibu Tahdiib waa meelaha isku khilaafsayn labada kitaabe uu ka cabiray halkaas saduuq inuu yahay, Abu Daa'uud oo keliya u tiiriya. Calaa kulli xaalin baan leenahay Ismaaciilkan balta in la raajax yeelaya waa Ismaaciil ibnu Jacfar, markaa waa mucallaq.
Xadiidkuna isagoo mawsuula waa inoo horeeyey. Ee haddii la yidhaha waa Ismaaciil ibnu Abi Uweys oo uu jasmiyey Mizi imaamka Tahdiibulkamaal lihi, isaga markaa xadiidku wuxuu noqonaya waa sheekhiisiiba in badan wax kaba warin jirayoo bal hadalkii aan xalay aan sooba maray ayaa imanayo markaa uu qaalo uun yidhaaho ee uu sheekhiisiina yahay, dee imaamkuna mudalis maaha, maxaa lagu xambaaraya? Dee itisaal in laguba xambaaraya qowlkooda asaxa, laakiin Ismaaciil ibnu Jacfar hadduu yahay mucallaq. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik qaala lamaa nasalat, markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu, ma gaadhaysaan, albira, birigu dee bal marka haddaan thawaabkii ku fasirno waa thawaabka dee wixii uu ku xasilayo, waa jannadiiba, ama taa ma gaadhaysaanba ma helaysaan, xataa tunfiquu, ilaa la baxdaan, mima tuxibuuna, waxaa jeceshihiin idinku aa jeceshihiin wax ka mida la baxdaan. Aayaddaasi markay soo degtaa jaa Abu Dalxata imi ilaa rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, faqaala wuxuu ihi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala fii kitaabi, Ilaahay wuxuu leeyahay oo uu kitaabkiisa ku leeyahay. Yaquul haddii lagaba cabiro waana mudaarice, ishkaal kuma jirto, way nagu soo noqnoqotaa. Bacd almutaqadimiin baa laga soo naqliyay inaan yaquulu la odhanahayn, qaala allahun in la yidhaaha, laakiin dee axaadiisu iyo ataa riwaayaadkaba wax kala duwan oo ishkaal lama jira wey. Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun wa ina axaba amwaali, dee Ilaahay saasuu yihi wixii aad jeclayd inaad wax ka mida la baxdo, haddii kale ruux ku sifoobaya biri daa bir inaad tahay ama thawaabkii kaamilkaa helayaba ma tihid. Wa ina axaba amwaalii, xoolahayga kan ugu jeclahayna, ilaya xaggayga, biirxaau, biirxaau. Markaa taas weeye kolley ba'da la fadxiyana malaa dabdiyo kala duwan baynu ku soo maray in sake markaan joogne. Qaala wuxuu yihi taasaan uguba jeclay. Qaala Anas baa leh wa kaanat waxay ahayd ictiraadba, waayo hadalkiisu wuxuu wada socday wa ina axaba amwaalii ilaya biiraxaau fa hiya ila Allahi caza wajala wa ilaa rasuuli, taas weeye hadalkiisu. Wa qaala wuxuu uhi wa kaanat waxay ahayd xadiiqatan, bustaan iyo beer, kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yadkhuluhaa uu ahaa mid gala, waa geli jiray, wayastadilu biha, dhirteedana uu harhsan jiray, wayashrabu min maa'iha, biyo macaano Ilaahayna uu kaba cabi jiray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Beertaas oo ugu jeclaa beerihiisa iyo basaatiintiisa ayuu yihi taa waxa weeye taasaan ugu jeclaa. Fahiya markaa bayruxaa ama biruxaa ila Allahi caza wajala wa ilaa rasuulihi sala allahu caley wasalam, waxaan ay tahay waxaan u bixinayo Ilaahay daraaddii iyadoo khaalisatan liwajhi iyo rasuulkii Ilaahayna dee waa halkuu arhaa iyo halkii Ilaahay tusahaa dhigaba weeyaan. Arju waxaana rajaynayaa birahu, waa dee imaka sadaqadan ama dee thawaabkan ama makaan ahaan iyo dhulkan markaan uba celino ajrigiisa iyo wadukhrahu kaydkiisa, waa thawaabkanu kaba helaya dee kaydka u noqonaya, waxaan ayaan rajaynayaa dee Ilahay agtii ayaan ka filanayaa inay duri ay biri iyo dukhri ii noqoto. Ee fadachaa dhig ay rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay oo ayd waa tii xarfu nida ahayde, xaysu araaka Allah, meeshii Ilaahay ku garansiiyo ku tuso dhig oo ku bix. Faqaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi bakh. Halkan riwaayada celcelin kuma sugnaa, riwaayaadka qaarkoodna celcelin baaba timi. In markaa la celcelinayana in labadaba la wada sukuumiye iyo in ka hore inta la tanwiiniye ka dambe la sukuumiye, bal de waa luqaad ayaaba iska waxaana weeye waa kelimo lala yimaado marka shay uu ku cajabiyo, jeclaysato, eed ammaanayso lalaba yimaado weeyaanoo bakh yaa Abaa Dalxata, daalika kaas waa waxaad la baxday, maalun xoolo weeye, raabixun ay duu ribxin weeye oo tarbaxu fiihi weeye, maal laga faa'iidayo, laga macaashayo oo ribxi leh ayuu yahay. Waa maal dee ribxi badan iyo ajri badan iyo thawaab badan oo saaxibkiisu markaa noqonaya mid macaasha faa'iido weeye. Raabixun malaa sida Imaam Nawowiba raximah llahu tacaala soo naqliyo, riwaayadka qaarkoodna raayixun oo halkaa ba'daa ya baa timi oo macnaha ay noqoto waa raa'ixun ilayka ama calayka ajru, ajrigiisu adiga dib kuugu soo noqonayo. Qabilnaahu minka, waan kaa aqbalay, waradadnaahu caleyk. Halkan weeye maxalu shaahidku. Rasuulka Ilaahay waa kanoo dee isaga inuu qaatayne sadaqaba ma qaadanahayne, ma yahayn qaradkiisuye, waa inuu isagu dee uu noqdo ka qaybinaya ama meeshii kolba ku habboon dhigaya, taas bay ahayd. Rasuulka markaa hadduu saa yeelo rasuulka Ilaahay isagu wakiil ka noqon lahaa, laakiin Waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagii dib ugu soo celiyo, qabilnaahu minka, waanu kaa aqbalay horta, laakiin waradadnaahu calayka, adaanu kugu soo celinay, ee fajcalhu yeel fil aqrabiina, maaha dadkaa fogba, dadka qaraabadaada waxaan si. Fatasadaqa bihi, waa sadaqaystay Abuu Dalxata calaa dawi raximi, dadkii qaraabadiisa. Dawi raximna walo xagga qaraabada barhkood dumarkuma soo gelaya, ti hada laynoo horeeye markay diraxim noqoto, xagga hooye xag aabbaba wixii kaba yimaada dee waxa weeye waaba dawiraxime. Kuwa waxa weeye raximkiisa u saaxiibka waa qaraabadiisii u dhoweyd ayuu wixii siiyey. Qaala wuxuu ihi Anas, wa kaana minhum waxaa kaba mida Ubayun wa Xasaanu. Ubaya Xasaan xalayna waa ti aan soo maray intay isu jiraan. Kolley cibaaraad yar ishkaal leh oo xagga icraab ahaan ishkaal leh oo taasna waabay jirtay, bal dee dibna ugu noqdo, khaasatan waa meelo ay yar ama wow dhacday laga yaabaa inay laqbadiiba ay dee meesha kaba saarto iyo uu iyo xarakaad ay lahaayeen. Bal haddaba haddii horta dib ugu noqdo, hadday idin dee hadalku isu kiin hagaagan sax, haddii kalena bal wixii aad loo baahda on ku yar laami doonaa sidaan u eegno qolooyinka kale ama ruwaadda kale wixii ay dhigteen oo barhkood kol aana cibaaradan yar ishkaalka halkaa ku sugnaaya labsiga kuba sugnaanay kuba sugnayn. Haddaba wa kaana minhum Ubayun Xasaan. Qaala wuxuu yidhi Anas baa odhanaya, wabaaca waa iibiyey Xasaanu Xasaan xisatahu qeybtiisii minhu ee maalkan xaggiisa uga ahaatay waa iibiyey min Mucaawiyata, Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan buu ka iibiyey. Maaha waqtigaas, waa beri dambe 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 ayuu iibiyey. Marka hadday waqfi tahay oo iyagii uu ku waqfiyey, waqfiga lama iibiyo. Taasi waxay noqonaysaa inaanay waqfi ahayna dee uu siiyeyba oo saasoo sadaqa ahayd. Walow aimadu xadiidkan ay ka dhigaan waxyaalaha marka waqfiga adiladiisa la eegayo usuushiisa ay kaba dhigaan ama waxyaalaha mashruuciyadiisa inoo caddaynaya, dee meelaha ay iska shabahayaan sadaqada iyo waqfigu mooye, laakiin guud ahaan waqfiga masaa-ishiisii markaa kol haddii dee ay loo iibiy markaaba qeyb la iibiyey looma daliishanayo. Allahuma dee barhkood baaba yidhaah sharaxana way inooguba sugantahe, waxaaba suurtagala inuu markaa dee Abudalxa iyaga kuba waqfiyey ee laakiin uu shardiyey haddii dee ay u baahdaan oo kale, hadday u baahdaan inay iibin karaan, oo taasna bacd alculamaa ay baneeyaan sidaasoo kale shardi sidaasa inuu dee waaqifku laba iman karo. Barhkood waxay baneeyeen, bal muhimka waxaan leenahay dee waa sadaqo ayaabay ahayde, waa kan kuba sadaqayso. Xasan waa iibiyey xisatahu minhu min Mucaawiyata, Mucaawiya ka ooye, Mucaawiyahanuu ka iibiyeyna waa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan weeye, waa qeybtiisii, waana waqti dambe, waqtigii dee khilaafadiisii ayaanay ahayd waqtigan uu kaba iibiyo, bere aada u dambeysay weeyaan waqtigaa kaba dambeysay. Oo riwaayadka malaa aimada qaarkood baana ama kutubta qaarkood baa waxaa dhacay in ilaa 100,000 oo dirham wixii uu ka siiyey, dee waqtigaa dhulkiina oo aada buu u qaaliyoobaybe uu ahaa. Markaasaa faqiila lahu, Xasan baa lagu yidhi, tabiicu tabiicu ma waxaad iibinaysaa sadaqata Abi Dalxata, Abi Dalxa sadaqadiisii miyaad iibinaysaa? Faqaala Xasan baa wuxuu yidhi, alaa abiicu, miyaanan iibinahayn? Dee maxaa u dhexeeya weeye, farqiga udhexeeya muxuu yihi? Saacan saac min tamrin timira bisaacin saac min daraahima daraahima. Oo marka hore wuxuu leeyahy waxaan ii soo baxa ee midha ah timir ahaan waan ku iibinayey, saac timiroon iibinaya taasi ayde, iminkana maxay dhacday uun waa saac dee daraahima oon dee ku iibiye wixii, miyaanan dee saacii timirta ahaa haddaan saac daraahima ku iibiyo, macnaa farqiga udhexeeya muxuu yahay? Iyadoon timir ahaan wixii ku iibiyo iyo iyadoon dee lacag ahaanba wixiiba aan sidiisii lacag aan siisto, waxba uma dhexeeyaanoo adigu qaybtiisii uu iibiyey. Qaala wuxuu yidhi Anas baa weli kalaamkii watee, wa kaanat tilka alxadiiqatu, xadiiqadaasi waxay ahayd fii mowdici qasri Bani Xudaylata, reer Bani Xudayla daartoodiiyo qasrigooda, alladii qasrigaasoo banaahu uu dhisay Mucaawiyatu, Mucaawiya meeshiisay kuba sugnayd, waa Madiina. Kolley reer Bani Najaarna masjidkan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh halkan uu yahay ayaa dee hareerihiisiiyo dhulkaa ku dhow bay xaafadahoodu ahaayeen, degaankoodu halkaasoo ahayo. Waayo dee Madiina waxaa loo deganaa qolo kastaaba halkaa beerahoodana kaba dhow ayay aqaladoodna ahaayeenoo reerreer baaba loo deganaa. Horena waa tii aan masaajidda uguba soo maray masaajidda qaarkood, Masjidu Bani Salima, Masjidu Bani Zureyq, markaasoo kale Inay jireenoo waayo waa reerkii halkaa degaya oo dee masjid gaara samaysay kuwii halkan degayay. Marka reer Bani Najaarada waxaan leeyahay intaas kamay dheerayn oo intaas bay meeshoodu ahayd horta. Xaggan kale uu leeyahay Xudayla imaka taa cibaaradan ah Bani Xudaylatana, qolooyinkan Ubay ibnu Kacab iyo Xasan ibnu Thaabit iyo Abu Talxa Sayd ibnu Saal, xalay abtirsiintoodii waan soo maray, abtirsiintoodii labadaba. Markaa barhkood baa waxaa kuba sugnaa abtirsiintooda gelaya, waxaan filayaa waa kayn Ubaye Mucaawiyat bnu Camr bni Maalik, qolana waa Cadiy ibnu Camr bni Maalik ayay ahayd, kuwana Mucaawiyat bnu Camr bni Maalik. Marka qoladan Mucaawiyat bnu Camr bni Maalik abtirsiintooda tay sidaas ayaa la odhanayay Banuu Xudayla, kuwaasaa la odhanaya, kuwa kalena Banuu Maqaalay odhanayeen, Banuu Maqaalay odhanayeen. Haddaba halkii iyagu ay degayeen ayaanay ahayd meeshani. Markaa meeshay degayeen ma ahayd, ma bixiyeyoo Xasan ibnu Thaabit meeshii ma iibiyey. Halkii ayuu Mucaawiya qasri ka dhistay, malaa qasri weynba ayuu halkii kaba dhistay. Mucaawiyana waa Mucaawiyat ibnu Sufyaan, maaha Mucaawiyaha hore ee Mucaawiyat ibnu Camr ibni Maalike markaa Kirmaani oo kale sharaxiisa dhacaynu ka ahaaye, waa Mucaawiyat ibnu Abi Sufyaan. Hadda qisadoodna markaa kutubtan iyo aimadii soo naqlisay umuurahan way yar bastiyaanoo waa wax iska macruufo, waana arrin dabdisan. Banu Xudaylana waxaan leenahay waa reerkaa Banuu Mucaawiyat bnu Camr ibni Maalik la odhanayay ayaa Banuu Xudayla la odhanayay, halka walaalahoodii Banuu Cadi ibni Camr ibni Maalik Banuu Maqaala la odhanayay. Marka halkaasaana qasrigu kuba yaalay, waana halkii uu qeybtiisii uu iibiyey ay kuba sugnayd weeye taas. Marka xadiidku bal intii uu soo qaatay ama maxalushaahidku waa taa cibaaradaas baan aragnay, qabilnaahu minka waradadnaahu calayka, taasba weeye. Oo bal dee kol haddii iibkani dhacayna, haddaan balse bacdigood ay yidhaaheen haddii shardigaasi, waayo Cali bnu Abi Taalib iyo bay shardigaa kaba soo naqliyaan, shardigaasi uu jiro waa wax la iibin kara, aan taa aynaan odhan, waxay noqonaysaa sadaqa ayuunbay ahda caama. Markaa masaa-isha waqfiga oo dhanna iyadii markaa looma daliishanayo, walo meelaha iskaga midka ahaayeen loo daliishanayo. Xadiidkuna waa kaa marar kale kala duwan aan soo aragnay, kolley waxyaalo kalena way dambeeyaan. Baabu qowlillaahi caza wajal, ilaahay qowlkiisii buu baabkiisiiye uu yidhi: waidaa xadara alqismata ululqurba walyataama waalmasaakiinu farsuquuhum minhu. Waidaa xadara, hadday yimaadaan oy xaadiraan, alqismata qeybtii la qaybinaya, waa qaybintii la qaybinaya dhaxal, oo dhaxal baa la qaybinayaa, dad baa dee wax la kala siisiinaya. Haddaba haddii dee ay xaadiraan ulul qurbaa, dad xigto ah oon iyagu dhaxalkan waxba ka helahayn, dee waa kaasna kolley damaciibaa iman, indhataaggii waxaan loo indhataagiyo wixiibaa ama damaciibaa imanaya, waxaan la kala qaatay la qaybsanaya, hebelna waxaan qaatay, hebelna waxaan qaatay. Haddaba kuwaasoon iyagu ahayn dadkii warasada ahaa aan ka mid ahayn, iyo walyataamaa, dad agoomo iskaba baahanoo dee xoolahan meesha lagu qaybinayo kolley malaa isiri waaba intaasoo wuxuun ay idinka soo gaadhaan, iyo walmasaakiinu, dad iyagu masaakiina, yani dee dad waaweynba haba noqdeen, agoomayaa noqonaya, alyataama waa wixii aan qaan gaadhin bay noqonayaan. Hadday yimaadaan farsuquuhum arsaaqa, oo minhu maalkii intaan la qaybin wax uga tuura weeye, wax ka siiyo wax ugaba tuura. Kolley tafsiir way nooguba dambaysaa. Xadiidka Ibnu Cabaasna waan arki doonaa. Macnuhuna waxa weeyaanu bal markaa xoolihii la qaybinayo, xoole meel lagu qaybinayo, saa dhaxal markaa la qaybinayo, dad aan dee waxaan wax ku lahayn hadday yimaadaan oo kolley dee damac keenay, baahi keentay ama meesha kaba dhowaa, bal wax si laysaga jeediyo in wax laga siiyo, taasba wey. Marka aimada qaarkood oo malaa intooda badan baa dee cashiyana qowlkeed buu noqone, waxay kaba dhigayeen arrinkan ah markaa dhaxal la qaybinaya dadkii aan dhaxalka wax ku lahayn in wax laga siiyo, dee waa xun layskaga jeedinayo, waa cadiyo yar lagaba siiya. Inay markii hore sadr alislaam taas ahayd, markii aayaadkii mawaariidu ay soo degeen ay noqotay ruux kastaaba milki mucayanuu leeyahay, dee nin kastaaba taasuu leeyahay, xukumkaa in la nasakhay oo aayaddu ay mansuukh tahay. Taas xataa Suyuudi waa ku soo daraabay malaa abyaadiisii in xagga naskigoo kale, walow marka dambe yidhaah taas waxaa dee daahira inay muxkam tahay, waa Ibnu Cabaas kalaamkiisii. Bal waxay yidhaheen waa la nasakhay idhaahaan, oo dee markaas inay dadkii waxaan lahaa unbaa wixii leh. Ibnu Cabaas laakiin halkii iyo aimada qaarkood le waa muxkam, Taasna way jiraan, waana ta Ibnu Cabaas inoogaba imanaysa qowlku kolleyna, iyadoo dee intaa ka basisanna in tafsiir bay ku dambaysaaye. Bal waaba taasoo Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahay mansuukh maaha, mansuukh maaha. Xukumku markaa muxuu noqonaya? Waa linadbi buu noqonaya, lilwujuub markaa ma noqonayo, wax waajiba noqonayo. Salafkii barhkood oo dee iyagu u arkayay inay muxkam tahayna, waxaa lasoo naqliyay marka sidaasoo kale dhaxal la qaybinayo, dee dad yaryariba ay ku jiraan, dad kale iyo waxyaalahaas ayiin, in hadday doon neef u qari jireen dadkii maalintaa waa la qadaysiin jiray oo la dhargin jiray dadkii dee iska yimi halkan u yimi, oo dee markaa marka la cuntaysiiyo ama neef loo qalo ayay dee saas qoladii kalena waxoodii looba qaybinayo. Barhkood saas samayn jirayna way jireen. Haddaba Ibnu Cabaas waa kan xadiidkiisii: xadaanaa Moxamed ibn Alfadl Abunucmaani qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Abi Bishrin, Abi Bishr Jacfar ibn Abi Waxshiya. Abi Waxshiyahna Iyaas baa la yidhaha, in badan baan soo aragnay. Can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: ina naasan, dad, Ibnu Cabaas baa leh, ayaa yazcumuuna, waxay sheeganayaan, ana hadihi alaayata, waataan lena in badan oo ahlucilmiga ka mida weeye, bal Caaisha iyo baaba kaba midoo qowlkoodu kan ahaa, nusikhad, aayaddan in la nasakhay. Walaa wallaahi, nafyiga dambe ayuunbuu laadani sii adkaynaysaa. Wallaahi baan ku dhaartee, maa nusikhat, aayaddan lama nasakhin, walaakinaha, aayaddani, mimaa kiibay kaba mid tahay tahawana naasu, dadku ay fudaydsadeen oo dadkii ay markaas dee camalfalkeedii ay ka tegeen weeye oo ay fudaydsadeen ayay kaba mid tahay. Marka wuxuu uhi: humaa waaliyaani, dadkan xoolaha gacanta ku haya ee qaybintiina tawaliyaya waa laba waali, oo waalin mid yarisu wax dhaxlaya, wadaaka aladii kaasi waa ka yarsuqu wax arsaaqaye ay tahay farsuquuhu minhu. Wawaalin isaguna mid dee dadkan agoomaha iyo dadkan wuxoodii gacanta ugu hayay inuu u dhowri jiray oo u ilaalin jiray oo u hayay, dee markay koreen ama saasoo kalena wixii baa loo qaybinaya, isaga qaybinaya, laakiin isagu dhaxalka wax kuma laha, laa yarisu. Fadakaasi fadaaka kaasi aladii kii weye yaquulu bilmacruufi, oo waa aayadda inteeda dambe oo dee qowl macruufa dhaha, waa ka hadal fiican oo leh anigu waxaan agoontanaa leh, ciyaalkaa yaryar baa leh, waxaan leeyahay ma jirto, haddaan wax leeyahay waxbaan idinka siin lahaa. Hadalkaa fiican dadkii ku dhaqaajinaya oo muxuu odhanaya? Yaquulu: laa amliku laka, aniga kuuma hananayo, an ucdiyaka, waxaan dee waa dadkaa yarna idan ma laha inay wax aan kaasiyo. Markaa Ibnu Cabaas qowlkiisu waxa weeye ayaddu mansuukh maaha, dadkiina camalfalkeedii way iska fudaydsadeenba. Bal waxa weeyaan farsuquuhum minhu waxay noqonaysaa haddii ruux weyn oo xoolahana gacanta ugu hayay oo isaguna dhaxalkii wax kuli meesha uu jiro ka qaybinayay waaligii kaasi dee isagu kole qismigiisii wax ka bixiyana, isagu waa kaa farsuquuhum minhu oo wax ka bixinaya. Laakiin ruuxan waxana u qaybinaya ee qismadii tawaliyaya, hadduu yahayba ruux dee qaraabadiiba haba noqdo ama wasi kalaabuu noqonaya, aan waxaan waxba ku lahayn, hadalkan ha yidhaaho anigu, khaasatan markay dad yaryar oo caruur yaryar oo awami ay jiraan, war waxaan anigu leeyahay ma jirto, dadkaasaa leh, haddaan wax leeyahay waxbaan kaa siin lahaa. Hadalkaa fiican dadkii meesha yimi ha iskaga dhaqaajiyo, taasba weyn. Bal tafsiir ahaanna iyo wixii aqwaalee jira kalena way noo dambeeyaan. Baabu maa yustaxabu liman tuwufiya fujaa'atan an yatasadaquu canhu wa qada'i nuduuri can ilmayit. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yustaxabu la sunneeyey ama liman shaqsigii tuwufiya dhintay fujaa'atan ama faj'atan, labaduba waa saas. Fa'da haddaan damino waan madaynaa, haddii fa'da la fadxiyana ismigaa maqsuurka ma ayuu noqonaya, waana isla macno ruuxii dee mowtu qafla dilay isagoon xanuunsanahayn oo taasa ayuunbaabu iska dhinto si kadaa kuba dhintay, loo suneeyey ehelkiisa dee makansan inuu dardaarmo, inuu sadaqo la baxo, inuu waxa yimaadaba aanay u suurtogelin oon makansan, wixii loo suneeyey waa ehelkiisii iyo dadkiisii an yatasadaquu, inay sadaqaystaanoo canhu xaggiisa, waa dadkii qaraabadiisa ama ehelkiisa inay sadaqa kalaba baxaan, sadaqadina way gaadhaysaa, waana dee xadiidkii Sacad buu inoo soo celin. Waa mid wa qadaai nuduuri, wa baabu istixbaabi qadaai nuduuri weeye. Iyaduna waxaa kale u baabaysan yahay inay mustaxab tahay, habboon tahay, dadkiina dee loo markaa la farayo, yaan laguba waajibine, nadarkii in laga gudo canilmayiti, kii dhintay, oo ruuxii dhintay ee nadar lagu lahaa Ehelkiisii nadarkii ha ka bixiyeen, hadday sadaqa ahayd sadaqadii bay ka bixin, haddii waxa weeyaan bal wixii soom uu ku nadaray ahaa ama wax kaluu ku nadaray, xaj uu ku nadaray oonu weli tegin, bal tii waa inay kaba gudaanoo arrinkaa istixbaabkii taas buu baabkeedii. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaanii Malikun, Ismaaciilkan waa Ismaaciil ibn Abi Uways weeye. Qaala xadaanii Malikun can Hishaamin can abihi can Caaishata radia allahu canha ana rajula ninbaa qaala yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ku yidhi: ina ummii, hooyaday, uftulitat nafsuhaa, nafteedii baa la qaaday si fajaa weye, waa ukhidat nafsuha ama ruuxa faltatan weye, waa faja ahaan iyo ayay kuba dhimatay. Wa uraha, waxaanan u malaynayaa, low takalamad, hadday hadli lahayd oo hadday u suurtogeli lahayd inay hadasho, tasadaqat, inay sadaqa la bixi lahayd, ama dardaaran ha noqoto ama sadaqo kaloo naajisa haba noqotee, taas baan u malayn. Afa atasadaqu, ma sadaqaysa, canhaa, hooyaday xaggeed miyaan sadaqa ma u bixiyaa? Taas buu yidhi. Qaala rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: nacam, haa, tasadaq canhaa, ka sadaqayso. Aniga qaafkii de waa ficil amar weeye, laakiin haddaan fatxun baabay qorantay. Tasadaq canhaa, ka sadaqayso, sadaqadii la bax oo u bixi sadaqadii buu yidhi. De waana xadiidkii Sacad wax laba mida aynu hore u soo marnay, masalada waan soo ogaanay, waana kan xadiidkii Sacadba. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Sacda bna Cubaadata, dee hadduu Sacd ibni Cubaade berigii dambe ka maqlay waa mawsuul, haddii kale maraasiishii saxaabadu noqone. Sacd ibni Cubaadata radia allahu canhum istaftaa, wuxuu fatwo weydiiyey rasuulallaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahi buu fatwo ka dalbay inuu uga fatwoodo, uu fatwoodo ayuu weydiistay. Maxaanay ahayd? Waaba tan. Faqaala wuxuu ihi: ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayha walxaal calayha korkeeda nadrun, nadar yahay oo nadar lagu leeyahay. Faqaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: iqdihi, gud, canha, iyada kaba gudo. Oo markii hore waxaan soo marray oon caawa casharkiisa ku soo marray inuu dee yidhi markaa sadaqa uu la baxay una yidhi iyadoon dee waxa weeyaan faj ay uba dhimatee, sadaqa haddaan u bixiyo ma waxa weeyaan ma gaadhaysaayo? Ha uu rasuulka ilah yidhi halkana nadaro. Dee waxay ku xambaareen inuu labada xaalaba oo inay waxa weeyaan Sacad nadarkana waa ogaa aanay bixin, waa ogaa, gees kalena sadaqadan kalena waa kan isagu laba doonayoo labada xaalaba way jiraane. Bal waxa weeyaanuun sadaqadii meydkii loo bixinaya way gaadhaysaa, waa taa axaadiida inoogaba sugan. Haddii nadar lagu lahaa uu jirayna ehelkiisii dee waxaaba markaa laba faraya inay nadarkii kaba bixiyaan. Nadarkaasi hadduu sadaqo ahaa iyo hadduu camal saas soom iyo dee iyada soomka iyo xajkaba waynu sooba marray, taas horeynu u soo marray, kitaabu siyaam baan kuba soo marray. Bal ajrigiina waa gaadhayaa, nadarkiina waa ka gudmayaa haddii laga bixiyo. Bal umuurahaas baa iyada xadiidka inooguma sugan. Kolley masaladuna waa taa waxyaalaha dee khilaaf jirana horaan soo sheegnay, halkana uu idin dhigayaa. Waxaana meesha taalla un kol haddii dee thawaabkii sadaqadu meydkan gaadhayo, Ilaahayna waxuu yidhi: waa laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanka uma sugnaanin wixii uu isagu dee ku camalfalo, camalkiisa mooye wax kale uma sugnaa. Aayaddaas waxaaba dhici karta in la yidhaho dee waa cumuumkeed, xadiidkeennan inay dee la yidhaho waa nooc yar tacaarud baa jira, laakiin waxa ay tahay aayaddaas waxaa khaas yeelaya xadiidkan oo axaadiidan saxiixan ku hayno acmaal loo sameeyey ama kuwa awlaadooduba sameeyeen inay gaadhayso, xukumka caamkaas way ka baxaysaayoo aayaddu markaa waxay noqon ee cumuumkeedii axaadiidan baa khaas yeelaysa, taasba weeye. Ama dee ay kuba timi sadaqadan imakaan haynaa kaba mid iyo waxyaalihii aan horeba u soo maray. Umuurta kale bal xadiidka inooguma sugan halkan, Ibnulmundir imaamkii la odhanaya wuxuu yidhaahba waxaa kuba sugan wasiyadoo laga tagaa inay jaa'is tahayoo macnaa aanay wax waajib dadkii ku aanay ahayn, walow lafti xaqa aynu soo marrayba. Oo wuxuu markaa u daliishadayna Umu Sacdin waa tanoo dardaaran lama iman, waxa markaa rasuulka Ilaahay arrinkaa ka hadlayo maxay ula dardaarmi weydayo dadka dambe isagoo niyadii waabay dhimatay, dadka dambe isagoo uga digaya waa in la dardaarmayo, taasna muu odhanoo. Bal taas waxa weeyaan waa arrin uu isagu halkan uba daliishado. Bal waxa weeyaanuun kolley waxay u leeyahay kol haddaan rasuulka Ilahay inta arrinkaa loo sheegay aanu wax kalaba keenin, waa dee inay tani waa la Khayr, shay khayra oo ruuxa dabadiina ajrigeedu uu gaadhayo oo tahay ruuxii inuu laba yimaado, taasba kol haddii wuxuu ku dardaarmayaa jiraanna uu dardaarmo si aynu soo marray, laakiin dee ruuxii kaba taga in kuma dambaabaya ayaa meesha taal, haddaanu arrinku ahayn xuquuq dad ay leeyihiin oo meesha dayacmaysa ama wax kaloo waajib isagii lagu lahaayo la ogaanahayn oo dayacmaya umuuraha, dee adigu haddaanay waxyaala wujuubkeeda keena aanu jirin. Bal waa ay imaamka waxyaalihii lagaba soo naqliyey. Waxaa kaloo inoogaba sugan asxaabtii rasuulka ilaahay say dee rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh umuurta diinta iyo umuurahooda oo dhanba ay waxa weeyaan ugala tashan jireen. Waxaanu ree sheekhu raacinaya, waxaana ku sugan fiihi ljihaadu fii xayaati lum, hooyadoo nool inuu ruuxu jihaad tagaba, laakiin wuxuu yihi wahuwa maxmuulun calaa anahu istaadanahay, laakiin taas waxa weeye inagama dheera haddii la yidhaha jihaad iyo umuurihiiba taas, iyadoo daduu rasuulka ilaahay taa u celi dee waalidkood daraaddeed uga celiyeyna way jireenbe. Baabulishaadi fi lwaqfi wasadaqati, wuxuu u baabaysan yahay irshaadkii, waa markhaatigelintii cid la markhaatigelinayo waqfigii, oo haddaad wax waqfiyayso inaad markhaati u yeesho. Kolleyna waa shay aad iyo aad u muhiima taas in la qoro markhaatina loo yeelo, waayo dadkii waxay ka yeeli dee warasadiisii war uma hayo. In haddii dee arrintu ay noqoto waqfi iyo kalaamkaasuna aan wax cad oo kaloo la raacaa jirin, ruuxu intuu aqalkan waqfi ku magacaabay haddana magaciisunbuu ku qoran yihi, berri dadkiisna waa iska qaadanayaan, berri dadkiisa waa iska qaadanayaan. Dee ruux dee in ilaahay ka cabsanaya mooyo, taasna damci waa badan yahay oo dee waana wax waaqicoo dhacayo, bal horena dee loo arkay marka dee waqtiyadeennan iyo dhulkeennana laguma arko taasi ay iskaba jirto. Haddaba bal in si aan hadhow cidna aanay u damcin, waxaana loo ogaado uu ilaashamo markhaatigii la markhaati gelinayo waqfigii iyo wasadaqati sadaqaba haddii dee taa loo baahdo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Ibrahim bnu Musa qaal akhbarana Hishaam bnu Yuusuf ana bna Jurayjin akhbarahum qaal akhbaranii Yacla anahu samica Cikrimata mowla bni Cabaasin yaquulu anba'na bnu Cabaasin, waa xadiidka marka dhoweyd ka soo baxnay, ana Sacda bna Cubaadata radia allahu canhu akhaa bani Saacidata, waa waaxida min bani Saacidata ayaa macnuu yahay, jilibkoodan baa Khasraj haba ahaadeene reer Bani Saacida la odhanayay, ayaa tuwufiyat ummuhu wahuwa ghaa'ibun, hooyadii baa dhimatay isagoo maqan, alxaal huwa ghaa'ibun. Faata nabiya sala allahu calayh wasalam faqaala ya rasuula Allahi ina ummii tuwufiyat wa ana ghaa'ibun canha fahal yanfacuhaa shayun, waxma u tarayaan in tasadaqtu bihi, waa shayga waxa canha xaggeeda haddaan kaba sadaqayso waxma u tarayaan oo ma anfacaya? Qaala nacam. Waa halkan maxalu shaahidku, inta kale waan soo wada aragno. Qaala markaa muxuu yihi? Fa innii ushiduka, waxaan markhaati kaaga dhigaya ood markhaati ka noqotaa weeye. Xadiidkana daahirkiisa taasba, walow dee macna aliclaamna suurtagal ba ahayduun, ee waxaan markhaati kaaga dhigayaan ku markhaati gelinaya ana xaa'idi almikhraafa, xaa'idkayga bustaankayga mikhraaf, sadaqatun calayha. Intaba waan soo maray, maxalushaahidkuna waa dee irshaadkan rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Dee kolleyna waa ta aan leenahayba waqfigiisii uu badbaado, mid markaa waqfinimadiisuna ay usii socoto, ruuxan isagu waxaan waqfiyeyna ajrigaa uu ka damacsanaa mid joogta uguba noqdo, dee irshaadkii iyo wixii kaba badnaaye in la xadido oo dee waxa weeyaan la qoro oo qoraal uu yahay si aan dee loogu tasarufi karin cid kale u qaadan karin. Kolley waa wax waqfiga maslaxadiisii ay kuba sugan tahay. Baabu qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii buu baabkiisii yahay, uu yidhi: waatuu lyataama amwaalahum walaa tatabadaluu alkhabiisa bialdayibi walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Wuxuu u baabaysan yahay ilaahay qowlkiisu yihi: waatuu siiya alyataama, waa kuwii agoomaha ahaa, amwaalahum xoolahooda, waa idaa balaquu weeye, inta ay yaryaryihiina xoolahoodii aanay ilaashan karahayn, aanay dhaqan karahayn, aanay xafid ahayn, si fiicanna ugu tasarufahayn, xoolihii waa loo haynayaa. Ee waa markaa ay qaan gaadhaan lana arko inay waxoodii ilaashan karayaan, markaa xoolahoodii oo dhan dadkii u hayayow farta ka geliyoo siiya wey. Walaa tatabadaluu, ha bedelanin oo alkhabiisa ka xun, ka xabiiska waa wixii xaaraamta ahaa, waa xoolahan agoonku waa xaaraam weeye, biayibi kii xalaashaaya lahaydeenba ha ku bedelaninoo. Waxay soo naqliyeen barhkoodba inay samayn jireenba Neefkii xumaa hadday xoolo tahay, neefkii weyda ahaa ayuu dee intuu xoolahoodii ku daro kii fiicnaa ay lahayn baabuu kaba kaxaysanayay, shaygii fiicnaa buu qaadanaya kiisii xumaabuu iyagii uguba bedelayay. Haddaba waxaa khabiidka dee xoolihii adoomuhu waa shayga xaaraamta, bal uu ruuxii naar kuba noqonaya. Ha dhaafsanina shaygii xalaasha ahaayee dee lahaydeen oo iyagii inta kiinii xumaa iyagii markaa siisaan ama u dhigtaan, koodii fiicnaana a qaadataan. Ficilka kolley tabadele iyo istabdele iyo bedelo oo kale iyo dhammaanba malaabaabkaas oo dhan ba'du waxay gashaa waxa matruuga, waxa laga tegayay gashaa. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, oo markaa waxay gashaa macnaa ba'du dee laba kelima israacaya oo kaba dambeeya oo waxaan dee layskuba bedelayo. Markaa shayga laga tegayo ayaa ba'du gashaa, ka ma'khuudkaana ba'du ma gasho. Imanka halkan ba eg wixii uu maalan ka tegayey, wixii dee laga tegay, wixii laga tegayey ayaa ah biayib, wixii la qaadanayena waa kan aan ba'du galahayn. Tastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, waa waxay ka tegayeen ba waxaan xun ee liita ayay qaadanayeenoo kii markaa khayrka badnaana way kaba tegayeenoo waa guud ahaanba maxaan filaya waa bedele iyo istabdele iyo tabadele iyo kuwaasoo kale. Ba'du waxay gashaa waa matruuga, waxa laga tegayay gashaa. Iminkana waa taasoo kale, waayo waxaan biayibi waa kiisii markaas ayuu dee ka tegayaayoo kii xumaa ayuu qaadanaya u dhaafsanaya xaaraamta. Walaa taakuluuha cunina amwaalahum xoolahooda ha cunina ilaa amwaalikum madmuumatan xaala kowniha madmuumatan ilaa amwaalikum ama maca amwaalikum, ilaada bimacnaa maca haddaan kaba dhigno iyadoo xoolihiinii oo macnaa waxa weeye hadduu doono xoolihii buu isku daraya, dee kii wax ka cunayu koodii buu noqonaya, hadiyo goor koodii buu markaa qaadanaya oo kale. Bal xoolihiini markaa xoolahoodii ha cunina iyadoo dee markaa maca amwaalikum. Inahu akliga amwaashooda la cunaa kaana wuxuu ahday xuuban dembi kabiiran weyn. Wain khiftum anlaa tuqsiduu, haddaad ka cabsataan allaa tuqsiduu inaydaan u cadaalo falin filyataama. Bal saa dee inoogu soo socota tafsiirka Cayshaan ku soconaya, kolley dee tafsiirka lama jirta Jalaaleynkii ay horreysiistaan, laakiin kan dee uu kuba yimi bal matalan xadiidkan ayuu kuba yimi tafsiir saxaabina markaa dee waaba wixii khaasatan hadduu sababu nuzuulka yahay marfuuc baabu noqda, haddii kalena dee iyaga dadkii kale ka horeeye. Filyataama waa fi yataama nisaai weye, waa dumarka agooma ah. Waxa weeye in hadda markaa wa aatulyataama amwaalahum waa markay qaan gaadhaan weeyaan, inta yaryarin looma dhiibay saasaan nidhi. Filyataamana waa fi yataama nisaai weeye. Caaishaa sababu nusuul ku caddayn doonta, sababu nusuulka saxaabina waa dee marfuuc buu noqdaa oo dumarka agooma ujeedadu waa dadkii agooma ahaa markii hore dee imakaba roonaaday, waqti la guursanaya gaadhay, kuwa caynkaasa haddaa ka baqataan inaydaan u cadaalo falin oo cadaalo la'aantu ruuxani waa kii dad uguba dhowaa qariibkii, meherna waa u qabanayaa, isagaa marka horeba gacanta ugu hayo maalkoodiiyo wuxoodiibuu gacanta ugu hayay, inantii way kortay, waa taa yatiimadana way ahayd. Dee bal markaasaa wuxuu dee noqotay maalkan ayuu doonayaa inaanu isaga dhaafin, maalkeedan inaanu dhaafin, ama qurux baabay leedaho inaanay dhaafin buu doonayaa. Haddana dee waa ruuxa iska agoonka ay agoonta ahaydee isaguna bal matalan ahaaba kii ka mas'uulka ahaaye dadkii kale meherkii uu siin lahaa ee hadduu naa kala guursado ama iyada cid kale hadday meherkii ay siin lahayd ma siinayo, xoolahan iyo waxaana waa ku socdaa, jamaalkeedna waa cajabgeliya. Hadday markaa caynkaasa waa cadli la'aan, waa cadaaladdarra taasi. Haddaa ka baqatana inaydaan u cadaalo falin filyataama fi yataama nisaa, oo bal matalan aydaan dee wixii dadka kale ay siin lahaayeen iyo meherkooda kii ugu sarreeyey kuwa siinaya aydaan ahayn, kol haddii damac idinkagaba jiro. Fankixuu waxaa guursataan maa daaba wixii xalaal ah ee lakum idinka dee xalaal idin ah ee min annisaai siwaahuna weeye, waa dumarka kaleen iyaga ahayn kuwaa guursada, iyaga faraha ka qaado dadka kale. Marka iyaga laba xaalaba way jirtay berigaa hore dadka dee waqtigaa jaahiliyadii oo kale inay markay dee qurux leedahay ee xoolana leedahay kana waaba dee ka soo qaado in adeerkeed inuu yahay isagii dad uguba dhowaa iyo waxyaalahaasoo meherna uba qabanayo, intuu guursado si aanay waxaasi u dhaafin baanu meher hagaagsanna siin jirin. Taasi way jirto, waa nooc dulmi. Arrin kalena way jirto, haddaanay ama xoolo lahayn qurux siyaasa lahayn oo kale, Ama waxaan ay leedahay si aan baa dhici karta cadli buu ku samaynayo, dadkii kalena waa u diidaya, isaguna maba guursanahayn oo kale, ama kolkol meherkoodii baabay qaadanayeen. Haddaba umuurahaasoo dhammina waa dulmi iyo xayf bay ahayd. Ilaah baa le haddii aad ka baqanaysaanba cadaale inaydaan u samayno, inaydaan gaadhsiin, se Caasha ku fasiri doonto meherkii la siin lahaa kii ugu sarreeyey taamkaa aydaan u gaadhsiin, dad dumarkaa kala guursado iyaga iskaba daaya. Xadiidka daya baabka marka la eego, baab baynu halkii sharika ku soo marray, waa intan oo dhan waan soo marray, sharikan kuba soo marray, bal kii yatiimkaayoo wax lala wadaagsado lala yeesho iyo miiraadkoodiiyo waxyaalahaas baab uba dhigtay ayaan kitaab sharika aynu kuba soo marray. Waabatan Caaisha inoo fasiraysa, waxay tihi: xadaثna Abulyamaani qaala akhbaranaa, Bukhaari baa leh isagoo xadiidka Caaisha inoo dee soo naqlinaya, akhbaranaa Shucaybun can Zuhriyi qaala kaana Curwatu bnu Zubayr, Curwatu bnu Zubayr wuxuu ahaa yuxadisu mid warama anahu isagu sa'alay inuu weydiiyey Caaishata, Caaisha radia allahu canha, aayaddan wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa, bal taasba weye in taas ayuu aayaddan buu weydiiyey. Qaalat Caaisha waxay tidhi: hiya markaa tan imaka alyataamadan oo jamcu yatiimatin ah, hiya alyatiimatu waa gabadh agoonoo fii xajri weliyaha, kii weligeeda ahaa ee dee xoolaheedii gacanta ku hayay iyadaba korinaya, taasoo kale dee adigu markii waalidkeed dhintay xajrigeedii iyo kafaaladiisii bay ku sugan tahay. Fa yarqabu, waana meherna wuu u qabanayaa, walow aanu dee hadduu isagu suuradan islaa ku guurso cid kale inay u guuriso mooye isagu aanu guursan karahayn, san hore maalinta habeenkaa hore u soo sheegnay. Fa yarqabu wuxuu markaa jeclaanayaa oo isagii dee damac gelinaysa fii jamaaliha, quruxdeedii iyo wamaaliha ayuu raqbaynayaa, qurux bay leedahay, xoolana way leedahay, markaasaa is leeyahy dee tan iyaanay adiga kuba dhaafin. Wayuriidu waxaanu doonayaa markaa an yatasawajaha, inuu guursado, laakiin seebuu ku guursanayaa? Ina isaga waa yatiimadiisiibe, biadnaa wax ka hooseeya min sunnati nisaa'iha, dumarkeeda, waa dumarkaa ama qaraabadeeda ama waqtigeedaas ah, sunnahooda waa inta meher loo siiyo weeye, wax ka yar ayuu doonayaa inuu kuba guursado. Fanuhu markaa waa loo diiday raggii oo waa laga nahiyey can nikaaxina, kuwa yataamaha inay guursadaan, ilaa an yuqsiduu inay u cadaalo falayaan lahunna, iyaga uun mooye ay u cadaalo falayaan. Oo maxay ugu cadaalo falayaan? Waa fii ikmaali sadaaqa, meherkii oo ay u taam yeelaan oo ay u buuxiyaanoo intaa dee dadka kaleba meherka ama ay siin lahaayeen ama dumarka kale laba midkaa meherka la siiya kaa ugu taamsan inay gaadhsiiyaan. Wa umiruu waxaana la faray halkan fankixu maa daaba lakum min annisaai weeyaan, binikaaxi man waa cidda kale ee siwaahuna aan ay yataamahan ahayne min annisaai dumar iyaga kaba soo hadhay inay guursadaan, waa haweeney kala doondoono weeye. Markaa kole hadaan cadaalad iyo xaggaas aanad u cadaalo falahayn oonad u gaadhsiinayn intii dadka kaleba ay siin lahaayeen ama dadka la midkaa la siiyo wax aanad u gaadhsiinayn iyo dee ta ugu taamsan, faraha ka qaado dumar kale iskaba guursada. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: uma staftaa, haddana intay aayaddaas soo degtay dabadeed ayay dadkii fatwo ka dalbeen annaasu dadku rasuulullaahi sala allahu calay wasalam bacda umuurahan ayay rasuulka Ilaahay haddana dib u weydiiyeen oy fatwo iyo bal inuu uga jawaabo ay weydiisteen rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiya suuraddan, suuratu Nisaa-un. Wayastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan, macnaa waa fatway kaa dalbayaan oo inaad u jawaabtood uga fatwootay ku weydiisanayaan, fi nisaa'i, waa dumarka shu-uuntooda. Ee qul waxaad tidhaahaa: Allahu Ilaahay baa yuftiikum fiihina, Ilaah baaba idiin fatwoonaya, Ilaahay baa idiin fatwoonaya kudhe, yuftiikum fiihina. Qaalat waxay tihi markaa Caaisha: fabayana Allahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey aayaddan dambe, fii hadihi waa aayaddan dambe, ana alyatiimata, tii agoonta ahayd, idaa kaana daytay daata jamaali wa maalin, qurux iyo maal leh, raqibuu inay doonayaan fii nikaaxiha, guurkeedii inay guursadaan, walam yulxiquha, laakiin haddana way dulmayaanoo ma haleeshiinayaan, ne waaba addoon xajrigooda kuba sugane, bisunnatiha, waa wixii ay lahayd wey sunnaheediio, waa wixii de xagga marka la eega meherka iyo waxyaalaha sadaaqii oo markaa sunnaheedii dee dumarka kale ma haleeshiinayaan, oo maxay ah bikmaali sadaaqa, inay meherkeedii u dhammeeyaan. Fa idaa kaanat, hadday tahay taasi waa markaa ay iyada waxa weeyaan ay iyagu raqbaynayaane maal la leedahay, quruxna leedahay, haddana saa ay uba dulmayeen. Fa idaa kaanat, hadday tii yatiimada ahayd ay tahay marquubatan canha, mid la naco laga jeesto, raqiba fiihi iyo raqiba canhu labaduba dee waa labadaa macnay ku kala yimaadaan. Bal aayaddan maxaa ku sugnayd?
Watargabuuna an tankixuuhunna, taas baa ku sugan, fiina kuma sugnaa, canna kuma sugnaa. Culimaduna markaa way isku khilaafeen halkan, ma fii baan qadarayna oo la yidhaaho markaa watargabuuna aad doonaysaan fi an tankixuuhunna, mise can baa halkan? Waa labada tafsiirba waa jiraan oo la yidhaha waa san Caaishana ku fasirayso watargabuuna can an tankixuuna, dee liqilati jamaaliha wa liqilati maaliha ayaanay dee u nacayeenba inaanay, waxa weeye waa taqdiirkaasun, waxa weeye inaanay guursan. Haddaba markaas ayay markaa maxaa faida kaanat marguubatan canha fi qilati almaali waljamaal tarakuha, way iska daynayeen. Waltamasuu gayraha min annisaa, dad kale ay doondoonayaan dumar kale ay guursadaana. Qaala Caaisha waxay tidhi: fakamaa yatrukuuna, si ay uga tegayaan iyada tii yatiimad ahayd, xiina yarqabuuna canha, markan ay nacayaan eenay maalna lahayn saasa ama quruxna aanay lahayn, kol hadday taasba aanay waqtigaaba saa ugu guursanahayn oonay ku qaadanahayn iyadoo meherkeedna ay siinayaan, kol hadday taa tahay, falaysa lahum uma sugnaa an yankixuha inay guursadaan idaa raqiibuu fiiha, hadday doonaan weeye markaa ay doonayaan maalkeedan iyo quruxdeedan, ilaa an yuqsiduu laha inay u cadaalo falaan oy siiyaan al awfaa ka taamnimada badan ee min asadaaqi mehero mooye, oo yacduuha waa tii uune ay siiyaan xaqa xaqeedii un mooye. Oo macnuu waxa weeye haddaa kol aydaan u cadaalo falayn, faraha ka qaado, dadka kale u fasaxa, hana diidi, cadlinaha kulaba imanina, idinkuna dee inta guursataan idinkoo dulme iyaha guursanine iska daaya oo dumarkaa kale ee idin bannaan guursada. Taas bay baabu qowlilaahi tacaala waa aayaad imanka kolley kuwii ay iskaga mid yihiin ama kuwan Ilaahay qowlkiisii ayuu baabkiisii iyo baabkanaan raacinaynaa, waayo way isku yar xidhan yihiin. Bal markaa taa waxaan aragnay aayadan iyo dee tafsiirkeedii iyo bal waxaan tahay sabab nuzuul kol hadday Caaisha kaba dhigtay inay tan kuba soo degtay. Saxaabigu hadduu tafsiirka sabab nuzuul uu markaa kaba hadlo yidhaa aayaddaasi arrinkaasay kusoo degtay, waayo waa wax waqtigii rasuulka Ilaahay dhacay, waa wax waqtigii rasuulka Ilaahay kaba war helo, markaa xukm almarfuuc ayuu leeyahay. Wixii sabab nuzuul ku tacalluqsan ee saxaabi markaa qowlkii xukm almarfuuc buu yeelanaya. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilahay qowlkiisii buu u baabaysan yahay: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim. Yataamihii baan ku jirnaa oo dee wasiyadan imika xataa xoolo lagu dardaarmaana way jirtaa. Ruuxii bal matalan dadkii ka tegaya markaa uu dhimanayo, duriyadna ay dad dicaafa ay tahay, cid kale oo bal matalan xilkoodii iyo hawshoodii uba dhiibuu ku dardaarmaano, taasna waabay jirtaayo, waana dee kitaabku uu inoo wada shamlinayay. Kolley umuurahana taasay iyaguna calaaqa la leeyihiin abwaabtani. Ilaahay qowlkiisii uu yihi: wabtaluu imtixaana alyataama, agoomaha imtixaana. Manaa maxaa ay agoomuhu waa dee waqtigaa ay qaan gaadhaanba maalkoodiina ay maamulan kaba horta imtixaanoo bal xagga tasarufka maalkoodii say u tasarufayeen, marka loo dhiibo wax lagu sii daayo say u ilaashanayaan, u tasarufayaan, hadday iibkii tahay, hadday wax kala tahay, taa bal ku jirraba ku imtixaana si ay u ogaataan dad wixii lagu aamini karayo loo dhiibi karayo inay yihiin iyo oo rushdi markaa dee rushado ah iyo inaanay ahayn. Oo wabtalu yataama markaasi xataa idaa balaquu nikaax, ba markay jirrabtaan ee hubsataan way ikhtibaartaan, xataa idaa balaquu markay gaadhaana nikaax waa waqtigii guur, 15 sanood baa u buuxsamay, waa qaangaadhkii dee amase dee ixtiraamkii baabay arkeenoo waqtigii dee la guursan lahaa ama ayay gaadheen. Fain aanastum, waana waqtigaa dee xoolahoodna hadday maamulan karayaan, hadday toosan yihiin. Fain aanastum haddaa aragtaan minhum xaggooda rushdan, waa salaax, hagaago xaggii diintoodii kuwa toosan yihiin. Arrinka kale muhimkiina waa xoolahoodii marka loo dhiibo gacanta laga geliyo, waa dad ilaashan karaya, dhaqan karaya, dhowran karayo, xafidan karayo, si fiicanna ugu tasarufaya. Taa haddaa kaba aragtaan marka caynkaasa, fadfacuu ilayhim amwaalahum, dee waa dad xoolahoodii maamulanaye, xoolahoodii gacanta ka geliya. Haddaanay rushado ahayn, xoolahoodii aanay hagaajisan karayn, iyagoo qaan gaadhay baa laga haynaya. Laakiin fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa taakula, waa dadkii gacanta ku hayay ayaa lala hadlaya, awliyadii iyo taamaha lalaba hadlayaa. Walaa taakuluuha, xoolahoodii ha cunina, israafan wa bidaaran, inaan xaalayno iyadan israafan waa xaala kownikum musrifiinoo dee israafka wuxuu noqonaya bikayri xaqba, wixii xaqdarra ay kaga cunaanba waa israafkii, waa idinkoo ku xadgudbaya. Iyo wa bidaaran wa xaala kownikum mubaadiriina, idinkoo la degdegayo oo Kala degdegyo xoolaha cunitaankii, waa sii boobaysaan, waa sii cunaysaanoo an yakbaruu, makhaafata an yakbaruu, inay weynaadaan oo xoolahoodii idinka qaataanoo intaanu kugu weynaan kolley berri uu kaa qaadanaya ayaad leedahay sii cunood ka sii baabiinaysaad ka sii cunaysaa waxoodii. Haddaba taas ha laba imano, xoolahoodii ha cunina, israafna waa biqayri xaq iyo idinkoo kala degdegaya weynidooda iyo dee inay xoolahoodii markaa idinka qaataan. Waman ruuxii kaana ahadee qaniyan ku xoolo leh, macnaa xoolahan gacantuu ku hayaa, waa kii yatiimka ahaa, isagaa u dhowrayo uu ilaalinaya, laakiin xoolo kaluu leeyo, waa qaniyo, waxba ugama baahna xoolahan yatiimka. Falyastacfif, ha isdhowra, xoolahoodii ha u daayo, ha u ilaaliyo, ha u shaqeeyo, ha ugu shaqeeyaba, ha u dhowree, laakiin waxoodii ha iska dhowro kol haddii aanu baahi jirin oo uu qani yahay. Waman ruuxii kaana hadee faqiiran ku baahan, ruuxii waa kii weligii yatiimka, xoolihiibuu gacanta ku hayaa, isagiina waa faqiiroo waxaan waxba ma haysto. Ruuxa caynkaasi falyaakul, ha cuno, bilmacruuf, sidaa dee macruufka ah curfi ahaan loo yaqaano, oo waxay noqonaysaa isaga dee israafaan inuu ku cuno maaha, inuu yidhaah sida markaa hore inta hore aan kuba soo marray berrituu kaa qaadanaya imaka sii boob ma aha. Ee bal waxa weeyaan haddii la eego shaqadan uu hayo intee ujre ahaan loo qaadan laha, waa cumaalayo qadarkii camalkiisa, taas waabay noqon. Iyadoo la eego maya xaajadiisii, baahidiisii uun, intii baahidiisa ahayd, xataa ayaanay qadarkii ujradiisaba gaadhinbe, waa wixii uu baahnaa ha ka cuno, wixii kalena ha u daayo weeye. Insha Allahuna casharkan ka dambeeya ayaa baabka ugu horreeya ayaabay umuuraha bastinteed ay kuba imanaysaayoo tarjamada inoogu xigta tan ayay taasi kuba imanoo. Bal markaasaa macruufkii muxuu noqonaya? Ma qadarkii ujradiisa mise waa qadarkii xaajada? Waana aqwaal culimmadu ay leeyihiin. Haddaba haba cuno ninkaa faqiirkii. Fa idaa dafactum, haddaa u dhiibtaan, marka haddaa u dhiibtaan ilayhim iyaga xaggooda amwaalahum, iyagoo aragteen inay dee rushado yihiin, salaax ay xoolahoodii hagaajisan karayaan iyo xaggii diintoodiiba adagu ay toosan yihiin aad aragteen, oo markaa xoolahoodii aad gacanta ka gelinaysaan, faashiduu calayhim, cid kale markhaati geliya. Waayo berri muran baa iman kara, inaad wixii dimadaadii baa berri noqonayso, waxoodii oo dhan inaad siisood gacanta ka gelisaa markhaatigu noqon. Haddii hadal kale yimaado bayinadii loo laabmayaa jirta, ee iyaguna ha u dhiibina oo berri waxyaalo kale yimaadaan oo bal tuhma ay timaado waxyaale, cid markhaatigeliyayna waxoodii aa siiseen dimadiinna ay beri kaba noqotay. Wakafaa, waxaa ku filan, bilaahi Ilaahay, xasiiban ay muxaasiban, mid wax xisaaba oo muxaafid ilaaliya dabdiya, muxaasibna oo wax xisaaba, Ilaah baa ugu filan. Tafsiir kalena waa inoo dambeeya, isagu fasiri doona. Lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday nasiibun qayb mimaa wixii taraka ay ka tegeen alwaalidaani, labadii waalidiya, walaqrabuuna, qaraabadii, waxa weeyaan ayaa u sugnaaday. Oo waxa weeyaan raggii waxaa u sugnaaday waxa weeye wixii ay dadkii waalidadooda ahaa iyo qaraabadooda ay ka tageen nasiib bay ku leeyihiin, oo nasiib bay ku leeyihiin. Mala aayaddu aniga iyo maba dhamma dee dumarkiina saasoo kale. Idinka miya idiin dhan tahay ayaddu? Maxaa wali nisaai miyay taal? Aniga dee kayga waa taase. Oo rag waxay leeyihiin dee waana tan aayaadka dambeba caddeeya, suuradda Ilaahay ku caddeeya, waa dhaxalka, waa qadarkoodii go'naa ee Ilaahay siiyo. Raggu waxay leeyihiin wixii ay ka tegeen, ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaadeen, wixii labadii waalid ka tegeen ama qaraabadoodii kale ay dhexlayeen ayay qeyb ku leeyihiin Ilaahay u gooyey, oo mima qalla minhu aw kathura, adigu oo kii isagu wixii yaraa ee maalkaba iyo wixii badnaaba. Dee wali nisaai nasiibun, dumarkuna iyaguna nasiib bay leeyihiinoo dee dumarkii iyaguna dhaxalka ku jira weeye, wixii waalidadood ka tegeen, waxay qaraabadoodu ka tegeen, iyaguna qeyb bay leeyihiin. Labadii qaybood horta waa la wadaagsanaya, waayo xoolahan cid ka qadaysaa ma jirto. Sii jaahiliyada ilmaha yarna waxmay siin jirin, dumarna waxmay siin jirin. Dee innagana mala aathaar sidaas aad baa waabayna soo gaadhay oo xaggii miyiga iye waxba kumay siin jirin. Horta labadii waa la leeyahay, walow dee ay dahay umuuro ay kala duwan yihiin oo kolkol la kala badsan karo, dee aayaadka dambe ay caddaynayaan. Haddaba raggiina nasiib bay leeyihiin wixii ay ka tegaan labadii waalid iyo labadii iyo qaraabadu. Dumarkuna qeyb bay leeyihiin wixii iyagana waalidadii iyo qaraabadu ay kaba tegeen, mima qalla minhu ay min almaal aw kathura, macnaa ha yaraada hase badnaadee, wixii qolo kastaaba dee ama way u yaraan ama way u badnaanee, wixii ha yaraada ama ha badnaadee nasiib baa lagu leeyahay wey. Nasiiban mafruudan ay jacalahu Llahu nasiiban mafruudan, Ilaahay wuxuu ka yeelay nasiib go-an oo qadaran, oo dee waa kaas aan arkayno aayaadka ka dambeeya ee markaa yuusiikum Allahu fii awlaadikum kaba bilaabmaya, dhaxalku siduu yahay sida loo kala qaadanayaba wey. Xasiiban yacni kaafiyan, dee macnaha hore muxaasiban iyo Xaafidan iyo umuurahaasna waa laguba wada fasiray. Waman liwasiya an yacmala fi maal yatim. Allah subxana wa tacala aclam.